Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Talaado, 26-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 16-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maraykanku in aan u isticmaalin codka diidmada qayaxan qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma waxay calaamad u tahay isbeddelka ku imaanaya siyaasaddii Washington ee taageerada Israa'iil? Maxay uga dhigan tahay dagaalka Gaza arrintani? Maxayse ka yidhaahdeen madaxda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka? Warbixin iyo falaqayn khubaradu waxa arrintan ay ka yidhaahdeen ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Gaza. Dagaalku wuxuu socdaa maalintii 172aad. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya qaybo ka mida Marinka Gaza. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta arxanka daran, inkastoo xalay Golaha Ammaanka uu amray joojinta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka socda Marinka Gaza. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in Israa'iil ay ka waddo Gaza xasuuq. Wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Israa'iil ayaa ku baaqaya in si deg deg ah duulaan loogu qaado magaalada Rafax. Xisbullah oo duqaysay mid ka mid ah xarumaha saldhigyada ciidanka cirka ee Israa'iil. Duqaymo la sheegay ama lagu tuhunsan yahay Maraykanku in uu geystay ayaa khasaare dhimashiya dhaawac leh ka geystay waddanka Suuriya. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa maalintii 172aad oo Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza duqaynta arxanka daran ee aan loo meel dayin rayidka, goobaha caafimaadka, goobaha dadku gabaadka ka dhiganayaan, iskuullada, suuqyada iyo cisbitaallada. Waxaana soo baxaysa warar dheeraad ah oo ku saabsan khasaare soo gaaray dad badan oo rayid ah tan iyo xalay gelinkii dambe ilaa iyo saakay waa berigii ilaa iyo duhurnimadan maantaya, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo iska horimaadyo culus oo u dhexeeya xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba ciidanka Israa'iil. Macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamada Israa'iil, gaar ahaan taangiyadoodu, ay isku gadaameen cisbitaalka Nasir ee ku yaala dhanka Khan Yunis, halkaasi oo la sheegay in kumanayaal kun oo qof ay ku barakaceen. Wakaaladda wararka ee AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa soo tibinaysa in ciidamada Israa'iil ka hor intii halkaasi weerarka aysan ku qaadin rasaas ay ku fureen dadka goobtaasi ku sugan. Sidoo kale isku horimaadyo culus ayaa ka soconaya dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa. Waana maalintii sagaalaad oo dagaal xiriir ah uu ka soconayo agagaarka cisbitaalkaasi. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqayn ba'an. Dhanka Israa'iil wararka ka soo baxaya waxaa ka mid ah in militarigoodu ay qirteen in 31 askari 48-kii saac ee ugu dambeeyey lagaga dhaawacay dagaalada ba'an ee ka soconaya Marinka Gaza. Waxaa inoo soo socota warbixin ku saabsan wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Israa'iil oo ku baaqaya si degdeg ah duulaan in loogu qaado Marinka Gaza deegaanka ka tirsan ee Rafax, taasi oo muuqata in Israa'iil aysan u hoggaansamayn qaraarkii xalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale gudaha Israa'iil waxaa ka taagan khilaafka xoogaysanaya ee u dhexeeya madaxda Israa'iiliyiinta.
Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa goor dhaweyto fariin uu soo dhigay barta X ee Twitterka waxa uu ku sheegay in dowladda Israa'iil ay iska indhatirayso, sida hadalka u dhigay, dhammaanba digniinaha la jeedinaya ee ku aadan khatarta ku soo fool leh. Waxaanuu ku baaqay in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo laguna dhaqaaqo sidii xabad joojin loo dhaqangelin lahaa, maxaabiistana lagu soo furan lahaa. Laakiin hadalkaasi ka duwan waxaa jeedinaya wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee Israa'iil, Bezalel Smotrich, waxaana uu yidhi: "Xiriirka aynu la leenahay Maraykanka waa mid aad u wanaagsan, gaar ahaan marka la eego kan ciidanka aynu la leenahay." Waxaa kale oo uu sheegay in la doonayo in si degdeg ah dagaal loogu qaado magaalada Rafax, si wuxuu yidhi meesha looga saaro guutooyinka Xamaas, isagoo tilmaamaya in aysan u diirnaxin ama u jixin jixin hadday yihiin Israa'iiliyiinta cadaadiska caalamiga ah ee la saarayo. Sidoo kale wargeyska Maariv ee ka soo baxa gudaha Israa'iil ayaa ka soo xigtay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah in si degdeg ah dagaal loogu qaado magaalada Rafax. Waxaana uu yidhi dagaalkaasi oo wakhti dheer qaata isla markaasna la sugo waxay noqon kartaa qalad weyn. Waxaana sidoo kale uu ammaanay in la joojiyey wafdigii Israa'iil ee tegi lahaa waddanka Maraykanka kadib markii Washington maalinimadii shalay codka diidmada qayaxan aysan ku horjoogsan qaraarka xabajoojinta ku baaqaya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray. Gaza aynu dib ugu laabanno, gaar ahaan wararka ugu dambeeya ee khasaaraha Falastiiniyiinta soo gaaraya, gaar ahaan duqeymaha xooggan ee Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza. Ilaa iyo 30 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in ay ku geeriyoodeen dhanka galbeed ee magaalada Gaza, kuna dhow cisbitaalka Al-Shifa. Waxaana la sheegay dadkaasi inay ahaayeen dad isku qoys ah oo lagu magacaabo qoyska Abu Xasiira, iyadoo la sheegay halkaasi in ay ku geeriyoodeen, in kalena ay ku dhaawacmeen. Telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale soo tebinaya in duqayn ba'an Israa'iil ay ka geysatay deegaanka la yidhaahdo Almuwasai oo ku yaala galbeedka Khan Yunis, halkaasi oo la sheegay goobaha la duqeeyey inay ka mid ahaayeen teendhooyin dadku ay u barakaceen. Arrintaa marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Dadku intay ka baxeen guryihii iyo goobihii gabaadka ay ka dhiganayeen iyo iskuulladii iyo cisbitaaladii ayay teendhooyin ka dhisteen meelo bannaan. Hadda marka duqayntan maanta waxay Israa'iil u geysatay goobo ay teendhooyin ka dhisteen dadka qaxootiga ah, waxaana la sheegay dad badan inay ku dhaawacmeen, tiro kalena ay ku geeriyoodeen. Waayahay, isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah ilaa iyo xalay galaykii dambe in 21 qof oo 10 carruur ay ku jirto ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay magaalada Rafax ee Marinka Gaza. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah 18 qof oo ku geeriyooday iyagoo markaasi doonaya inay raashinka hawada laga soo daadinayo ay qaataan. Waxaa la sheegayaa 12 ka mid ah in raashinka uu intuu badda galay ama baarashuudkii badda uu ku degay, dadkii ay damceen inay badda galaan, kadibna baddii ay ku qarraqmeen, halkaas ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah lix qof inay ku dhinteen kadib markii ay isbuurteen si raashinka ay iskugu dayaan inay soo qaataan. Taasna markaa waxay noqotay arrin la yaab leh, isla markaasna saameyn ku yeelatay dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Marinka Gaza. Xaalad adag ayaa runtii lagu soo warramayaa dadkaas inay haysato. Marka sida halkan idinkaga muuqata ama sawirkan baad u jeedaan, baarashuudkii diyaaradaha laga soo tuuray ee raashinka siday. Raashinkaasi marka meel kasoo tegi karaa bacdamaa dee baarashuudka dabayshu ay qaadi karto. Marka raashinkii baddiibuu qaarkiis ku dul dhacay. Dadki marka waa dad baahan, waa dad gaajo haysato, waa dad duruuf haysato. Waad u jeedaan, xitaa carruurtii baa soo baxday si ay iskugu dayaan raashinkan cirka laga soo daadinayo in markaasi ay gaaraan. Waana taa midda keentay in lix qof ay badda ku qarraqmaan ama ay ku geeriyoodaan. Lix qof oo kalena waxaa la sheegay markaasi in ay isbuurteen. Arrintaasna waxay noqotay saameyn kale oo weyn oo dadka la soo darsaysa. Arrintaana waxaa la sheegay inay noqotay arrin dadka Falastiiniintu aysan jeclaysan, iyadoo hay'adaha gargaarka kuwa Qaramada Midoobay ay ka mid yihiin ay sheegayaan in aysan macno samaynayn in hawada sare laga soo daadiyo raashin aan ku filnayn dadka, iyadoo raashin aad u fara badan oo kumanayaal tan ahna la sheegay inuu ku xayiran yahay marinka Rafax dhanka Masar, Israa'iil ay diidan tahay in raashinkaasi halkaasi Uu usoo gudbo. Taa marka waxay keenaysaa in Israa'iil eedda loo jeedinaya ee ah dadka Falastiiniyiinta in ay ku samaynayso gaajo inay ku disho inay tahay mid wax ka jiraan, sida ay leeyihiin dadka arrimahan aadka ula socda. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta, waxaa korortay geerida, dhimashada iyo dhaawac. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxaa la sheegay inay geysatay sideed xasuuq, waxaana ku dhintay 81 qof, halka 93 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Geeridu iminka waxay maraysaa 32,411 qof, dhaawacuna waxa uu cagacageynayaa 74,787 qof. Waa tahay wararka dhanka diblomaasiyadda. Marka haddaynu eegno arrimaha marka hadda ka socda Marinka Gaza, oo ay ka mid tahay gaajada dadka loo dilayo, xeerarka caalamiga ah waxay ka dhigan tahay dembi dagaal. Haddaba haweeney ka tirsan Qaramada Midoobey, islamarkaasna qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, ayaa waxay sheegaysaa waxa ka socda Marinka Gaza inay yihiin gumaad. Gabadhan oo lagu magacaabo Francesca Albanese oo ka tirsan golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay leedahay waxa ka socda Gaza oo aynu aragnaa waa gumaad. Warbixinta marka maanta oo Talaado ah ayaa lasoo gudbinaya, waxaa loo gudbinayaa Qaramada Midoobey. Arrimaha marka waxay ku soo beegmayaan iyadoo shalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey Israa'iil uu ka dalbaday iyo Xamaasba joojinta dagaalka inta lagu jiro bisha Ramadaan. Laakiin waynu arkayna, waanu maqlayna hadda wasiirada Israa'iil ee leh waa in Rafax weerar lagu qaadaa. Marka arrinta meesha ku dambaysa waynu arki doonaa. Dhinaca kale, wadahadaladii ka socday magaalada Dowxa ee waddanka Qatar ee ku aadanaa xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxaa la leeyahay weli waa ay sii socdaan, sida uu sheegayo Maajid Al Ansaari oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar. Shir jiraad oo ka qabtay magaalada Dooxa ayaa waxa uu sheegay in ay socdaan wadahadallo dadban oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, taasi oo ku aadan xabadda in la joojiyo islamarkaasna maxaabiista la isdhaafsado. Laakiin waxa uu leeyahay ilaa iyo hadda ma jiraan waxyaabo rasmi ah oo ka soo baxay wadahadalladaasi. Israa'iilna waxay leedahay Xamaas waxay diidan tahay inay ka tanaasusho qodobada ay ku dhegan tahay. Waaya, hogaamiyaha dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniye, ayaa waxa uu ka hadlay qaraarkii xalay ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in tani ay tahay calaamad istaraatiiji oo muujinaysa in Israa'iil ay go'doon gashay, islamarkaasna dagaalka Duufaanta Alaqsa ee xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ay qaadeen uu geeyey, sida hadalka u dhigayo, sahaniyadda meel aysan ka soo kaban. Ismaaciil Haniye sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay fulinta qodobadii ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana kale uu leeyahay Washington waxay ku guul daraysatay in ay is hortaagto dalabaadka ka imaanaya beesha caalamka. Marka dabcan Xamaas oo ay soo dhoweysay. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniinta Israa'iil xoogga ku haysato haddii aynu eegno, ururka maxaabiista ee Falastiiniinta ayaa waxa uu soo tibinayaa in 30 qof oo Falastiiniin ah maantay Israa'iiliyiintu ay ka qabqabteen deegaano kala duwan oo ku yaala Daanta Galbeed. Waxaana lagu macneeyey tani inay tahay dad aad u fara badan oo qaarkood la sheegay in saake la qabtay. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in Israa'iil ay sii wado guryaha ay xoogga ku gelayaan ciidanka Israa'iil iyo in markaas dadka ay ka qabqabtaan. Waaya, waxayna soo socota warbixin ku saabsan duqaymo ka dhacay waddanka Suuriya oo dad ay ku dhinteen, iyo weliba Xisbullah oo sheeganaysa inay duqaysay mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee Israa'iil, laakiin qadar xayeysiina.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Iminkana waxaynu eegaynaa koonfurta Lubnaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay ku sheegeen in maantay dhowr howlgal oo kala duwan ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Waxay sheegeen in laba dhisme oo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Avivim inay halkaasi ku beegsadeen, waxaana ay sheegeen in khasaare ay u geysteen. Goor sii horreysay Xisbullah waxay sheegtay in ay weerartay saldhigga ciidanka cirka Israa'iil ee la yidhaahdo Miron, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in halkaasi khasaare uu ka dhashay. Goobtan waxaa la sheegay inay tahay xarunta laga hago diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee dhanka waqooyiga ka howlgelaya, ha noqoto diyaaradaha duqeymaha geysta, ha noqoto kuwa sahanka. Waxaana la leeyahay, sida Xisbullah ay sheeganayso, weerarkan waa markii saddexaad tan iyo Oktoobar dagaalyahanada Xisbullah ay beegsadaan saldhiggan. Waaya. Dalka Suuriya ayaynu haatan eegaynaa. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu soo warramaya in ay ku geeriyoodeen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn habeennimadii xalay ka dhacday dhowr deegaan oo ku yaalla gobolka Daara Azuur ee waqooyiga bari ee waddanka Syria. Waxaana la sheegay in la beegsaday dhowr dhisme oo dad ay degan yihiin. Kooxda la baxday NDF ayaa waxay sheeganayaan in deegaanada la duqeeyey ay ka mid tahay Tamo iyo magaalada la yidhaahdo Mayadiin. Sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in la duqeeyey deegaanka la yidhaahdo Suwahiya oo ka tirsan magaalada Albukamaal. Waxaana ilaa iyo hadda soo baxaya macluumaad iska soo horjeeda oo ku aadan duqeyntan cidda geysatay. Ururada ka howlgala waddanka Syria ayaa waxay leeyihiin diyaarad dagaal oo Maraykanka uu leeyahay ayaa duqeyntan ka dambeysay, laakiin telefishinka Aljazeera oo militariga Maraykanka la xiriiray waxay beeniyeen in wax howlgal ah ay ka fuliyeen waddanka Syria. Laakiin waxaa la leeyahay dadka dhintay iyo kuwa dhaawacahma waa dad rayida, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Waaya, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa qaraarkii shalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ma wuxuu ka macno yahay in Maraykanka haddii uu ka aamusay oo uusan sidii hore codka diidmada qayaxan u isticmaalin, in isbeddel uu ku yimid siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahnayd taageerada Israa'iil? Maxayse arrintan uga dhigan tahay dagaalka ka socda Marinka Gaza? Maxay ka yidhaahdeen sidoo kale madaxda Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka? Haddaba, sidaanu ka warqabno, shalay gelikii dambe Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 14 dal oo ka tirsan ayaa isku raacay qaraar dalbanaya xabajoojin degdeg ah oo laga dhaqangeliyey Marinka Gaza. Marka khubarada waxay leeyihiin tani waxay u muuqataa isbeddel ku imaanaya siyaasadda Washington ee Israa'iil taageeradu u fidin jiray ku aadan Maraykanku. Laakiin waxaa la leeyahay tani kama macno ahan in meesha ay ka saaraysa gebi ahaanba taageeradii Washington ee Israa'iil. Arrinta marka waxaa ka hadlay dhowr khubaro ah. Dr. Liqa Maki oo ka tirsan macadka daraasaadka ee Aljaziira ayaa waxa uu rumaysan yahay in qaraarkan ka soo yeeray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yahay mid muhiima, laakiin tallaabo weyn uusan ahayn. Waxa uu leeyahay habka fulinta ayaa shaki uu ku jiraa, maxaa yeelay Maraykanka ayaa shalay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhida, haweeneyda la yidhaahdo Greenfield, waxay sheegtay in qaraarkan uusan ahayn mid qasaba in la fuliyo. Sidoo kale afhayeenka waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka, Matthew Miller, ayaa isaga qudhiisa mar la weydiiyey waxa uu sheegay inaysan qasab ahayn fulinta qaraarkan. Laakiin waxaa la leeyahay in sideedaba Maraykanka uusan codka diidmada qayaxan uusan isticmaalin ayaa calaamad isbeddel ah muujinaysa. Waxaa marka arrintan sidoo kale ka hadlay Charles Dan oo horey u ahaan jiray duulimaasi ka tirsan waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay si kastaba ha noqoto, waa fariin cad iyo digniin loo dirayo Israa'iil, taasi oo ku aadan in Washington ay leedahay warkeenna maqla, oo mararka qaarkood.
Qodobada laisku diidan yahay, gaar ahaan heshiiska, tanaasul sameeya iyo Rafax dagaalka ku qaadanin ee joojiye. Marka labadan khabiir waxay ka qayb galayeen barnaamij dooda oo telefishinka Aljazeera uu ka qabtay qaraarkii shalay ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Inkastoo ay leeyihiin Israa'iil ilaa iyo hadda uma muuqato inay u hoggaansantay, laakiin waxaa laleeyahay waa ififaalo muujinaya in Maraykanka ay kasii dhammaanayso dulqaadkii uu hayay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Sidoo kale waxay ka hadleen in Israa'iil ay joojisay wafdigii ay u diri lahayd Washington ee Maraykanka kala xaajoon lahaa dagaalkan dhanka uu u socdo, gaar ahaan magaalada Rafax. Marka waxaa laleeyahay Maraykanku ma sii difaaci karaa marka haddii Israa'iil tallaabadaas ay ku dhaqantay, iyadoo Washingtonna ay sheegeen madaxda Washington in ay ka xumaadeen Israa'iil inay baajiso wafdigii ay u diri lahayd dalka Maraykanka iyo hadalladii kulkulula ee ka soo yeeray mas-uuliyiinta Israa'iil ee ku aadanaa in Maraykanku aanu u isticmaalin qaraarkaasi codka diidmada qayaxan oo horey Maraykanku u isticmaali jiray. Waaye dhinaca kale, khubarada waxay leeyihiin inkastoo fariinta Netanyahu ay ku socoto, haddana Netanyahu qudhiisa ayaa la eegi doonaa maalmahan waxa uu sameeyo. Ma ku adkaysan doonaa in duulaanka Rafax uu qaado? Wadahadallada mowqifka Israa'iil ay taagan tahay ma kusii dheganaan doonta? Taasaa marka waxaa leeyahay waxay noqonaysaa fariinta rasmiga ee Maraykanka uu heli doono maalmaha soo socda. Marka ma waxay noqon doontaa fariin mowqifka Maraykanka hadda uu qaatay sii adkeyn karta, yacni isbeddel inuu ku yimaado siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan dhaqaalaha iyo militariga Israa'iil la siinayo, iyadoo arrintan ay kusoo beegmayso doorashada madaxtinimada ee waddanka Maraykanka ee dhici doonta bisha November? Madaxweyne Bidenna aad waxaa loo saadaalinayaa doorashadan inuu kaga guuleysto Donald Trump. Netanyahu khubaradan waxay leeyihiin waxa arrimahan oo dhan uu samaynaya waxay tahay waa inuu badbaadaa. Marka Biden ma ku qabaari doonaa isaguna xukunkiisa oo Israa'iil ma ku dul dhiman doonaa isaga qudhiisa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waynu arki doonaa wixii arrimahan ka soo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biira. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.